Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya, xaaladda magaalada Addis Ababa degan kadib rabshado ka dhacay magaaladaasi, munaasabad lagu taageerayey matalaadda gobolka Banaadir oo Muqdisho lagu qabtay, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 3da bisha Julaay 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday saldhigga ciidamada militariga Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarku ay qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga ciidamadaasi ee deegaanka Cabdalbiroole. Al-Shabaab ayaa shaacisay in weerarkaasi ay ku dishay ugu yaraan ilaa toddoba askari kuna dhaawacday tiro intaasi ka badan, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay dowladda dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana ay fashiliyeen. Xaaladda ayaa hadda degan, balse ciidamada huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa maanta degan, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda si caadi ayay dib ugu soo laabatay kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaas looga geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ah. Waddooyinka ayaa waxaa la geeyey ciidamada amniga. Dhanka kale, booliiska waxay sheegeen in magaalada Diridhaba ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii ka dhacay dalkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka in dib ay ugu laabtaan shaqadooda. Mas-uuliyiinta waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyada saddex telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxo lagu eedeeyey in dadka ay kicinayeen. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhintay qalalaasihii ka dhashay dilkii Hachalu Hundessa. Munaasabad ballaaran oo lagu mahadcelinayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay hoolka xarunta tiyaatarka qaranka. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan labada gare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenkiisa, fanaaniin, abwaano iyo marti sharaf lagu casuumay kulankaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u mahadceliyey xildhibaanada sharafta leh oo si aqlabiyadda u ansixiyeen matalaadda gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyeen 13 xubnood uu gobolka Banaadir ku yeelan doono golaha aqalka sare ee dalka, si ku dhowaad 4 milyan oo bulshada ku nool gobolka ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin matalaadaasi. Maxamed Abuukar Maxamed Dhagoole oo loo yaqaano Caato oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isku soo dhiibay ciidamada kumaandoska xoogga dalka ee Danab, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo dhaweyn u sameeyeen sarkaalkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay xadgudubyada loo geysto saxaafadda ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa cambaaraysay xadgudubyada ka dhanka ah wariyaasha iyo warbaahinta xorta ah ee Somaliland. Safaaradda ayaa ugu baaqday hoggaanka Somaliland inay xushmeeyaan islamarkaana ay difaacaan xuquuqda xorriyadda hadalka. Safaaradda Maraykanka waxay ku celcelinaysaa sida ay uga go'an tahay difaaca saxaafadda, waxaana cambaaraynaysaa hanjabaadaha iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta ah ee Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka Somaliland inay ixtiraamaan, dhowraana oo ilaaliyaan xuquuqda xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay madasha xisbiyada qaran oo lagu dabaaldegayay maalimaha xorriyadda ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada la filayo in la qabto 2020 21. Ugu horeyn, Xasan Sheekh oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ay la siiyey fursad ku filan oo 4 sano ah, islamarkaana ay ka gaabisay dhammaan.
Dadaaladii laga sugayey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay diyaar u yihiin inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha doorashada si loogu gudbo caqabadaha jira. Dhankiisa, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay inuu dhammaaday muddo xileedkii dowladda, islamarkaana aysan muuqan diyaargarow doorasho, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn, Shariif ayaa hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin qorshe kasta oo muddada loogu kordhinayo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo ay Gaalkacyo ugu sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Aadan Cismaan Xaaji. Kulanka cashada ah waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno uu isugu jira golayaasha dowladda, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil madaxtooyo iyo haweenka gobolka Mudug. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ku baaqay xasilooni kadib markii dalka Itoobiya ay ka dhaceen rabshado ka dhashay dilka heesaa caan ahaa. Rabshado socday 2 maalmood ayaa 81 qof ku dilay Itoobiya, sida uu Arbacadii sheegay madaxa booliiska, kadib markii la dilay heesaaga Hachalu Hundessa oo ka soo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya ee Oromada. Qoraal ka soo baxa Midowga Afrika ayaa lagu yiri, iyada oo waddanka uu boorinayo khasaaraha Hachalu Hundessa, guddoomiyuhu wuxuu codsanayaa degenaansho, xakameyn dhinac walba ah, wuxuuna ugu baaqayaa dhammaan Itoobiyaanka inay ka fogaadaan falalka sii kordhin kara xaaladda hadda ka jirta dalka. Muuse Faki Mahamed ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay keento dembiilayaasha ficilada xun geystay si ay u wajahaan cadaalad. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada in ay ku xaliyaan khilaafaadka wadahadal iyo qaab nabadeed si loo ogolaado dadaallo ku filan lagu hortegayo laguna xakameynayo masiibada COVID-19. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Inta aan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.